Arrintii waxa waaye hooyadii Soomaaliyeed ilmaha laga kufsaday oo ninka macallin dugsiga magaalada Nairobi, ninka Ogaadeenka ah, dowladdu uu xiran yahay, waa lasoo qabtay, howshiisana waa socotaa. Laakiin walaalayaal, odayga dhale waa kanaa. Odayga waxa waaye dad badan eedeynayaan waa kanaa. Mataqaanaa shalay mediyo hor imaaday, waa ujeediin, waxa waaye caddeyntiisu la hor imaaday oo waxa waaye saddexdaas cunug waa ujeediin asaa dhalay oo maamadan oo ka dhalay Qadro. Labadan qof waxa waaye ayadana waa hadashay, asagana waa hadlay. Kadib anaga baarisaan samaynay oo waxa waaye xeradu of Ifo meeshuu joogo aan la xiriirnay. Waxa waaye mataqaanaa dukaanku ka adeegto, waxa waaye mataqaanaa dadkii dariska iyo meelahaas dhan lasoo wareystay. Confirm 100% waxa lasoo xaqiijiyey odaygan inuu ahaa nin fiican, nin aad u fiican. Hal balowd uu leeyahay, jaad waa wax kale, balowd kale ma laha. Ninkan nin fiican uu yahay, weligiis qof dhibaato u geysanin. Qadrana afkeeda ka sheegtay waraysiga Ridwaan Shalmay daraad inuusan weligeed korkeeda hataa taabanin, macnaha inuusan dhib u geysan, aan ka ahayn dhaqaale xumo iyo mataqaana xoogaha. Meeshana waa meel iska waxa waaye xero waaye mataqaana. Horta sheekada saas waaye. Odayga dhale waa kanaa, maanta waa nool yahay. Odaygaana gabadha isha ku qabtay, gabadha la kufsanaayo iyo gabadha kaleba waxa waa odaygaana laga soo xoogay, macnaha asoo subaxii shaqo ilmihiisa wax u raadsanayo ee Qadro waxay u dirtay walaalkeed iyo gabar kale u dirtay Nairobi, oo waxa waaye intay meesha tageen asoo maqan ay gaadeenay labadii cunug dafeen ee basla koreen Nairobi la aadeen. Guriga markuu imaaday waxa waaye waxa la ilmihii ma joogaan. Odayga naxdintuu naxay, ishaa ku dhacday Qadro. Anagaa la xiriirnay xerada sooba, sheekada dhan baarna, asagana shal afkiisu ka sheegay in ilmihii xoog looga qaatay. Marka waxa waaye ishaasaa ku dhacday. Waxa waaye nabar xaqdaran Allah uga dhigo. Oday wax dhale waay. Waxa waaye haddaa u malaysaan isha inay dadka kale ku dhacdo, waalidka halis waay, aabbaha miskiinka. Ninkaa wejigiisa fiiri walaalayaal, sir badan waa soo wadaa iyo sheekada say u dhacdee. Ninkaa wejigiisa fiiri walaalayaal, ilaah idinku dheershay. Ninkaa wejigiisa fiiriye. Ninkaan ninka qofka dembi ka galo, wallaahi bilaa tala adduunka asoo joogaa u dhibaato arkaa. Ninkaan ujeedi wejigiisa fiiriye. Dadka noocan weliga waa la iska ilaaliyaa. Nin inaag waa ku jiraan, adduunka waa ku jiraan. Wallaahi bilaa tala waa il kulul yihiin. Odaygaa aad iyo aad u il kulul yahay, ishaas gabadha ku qabtay. Taas waxa waa idin sheegi doonaa walaalayaal. Odaygaa magaciisa Cabdiraxmaan al lahaa, Cabdiraxmaan Muuse. Xerada Ifo caan uu ka yahay oo waxa waaye nin oo waxaa laisku raacay 95% inuu ahaa nin fiican, weligiis qof ma aflagaadelin, weligii qof xumaan u geysanin, nin fiican uu ahaa. Waxa waaye dadka reer Muqdisho as Banaadiri cadcadka waay, gabadhaana Banaadiri cadcadka waay. Waxa waa Bagadi mataqaanaa. Waxa waaye ayada magaceeda Qadar al lahaa, Qadar Maxamed al lahaa. Waxa waaye mataqaanaa labadan qof walaalay waa la isa siiyey. Ninkan hooyadiis macnaha waxa waaye gabadhan hooyadeed Qadro iyo ninkaana qaraabe ee macnaha waa la isa siiyey oo gabadhan sida qisada u sheekayna sax anagaa soo baarnay oo waa la isa siiyey. Waxay ku aqalgaleen xeradii ku aqalgaleen. Waxa waaye saddex cunug ayada u dhashay. Waxa waaye hooyada imaaday, macnaha waxa waaye ayada hooyadeed macnaha xerada imaaday. Waxa waaye meeshaas kadib hooyada xanuunsatay. Asana waa ka sheekeeyey, asana waa ka sheekeeyey, ayadana waa ka sheekeysay. Taas kuma soo celinayay. Waxa waaye kadib Nairobi soo aadi, kadib gabadha ma soo noqon. Ilmihii waxay uga tagtay laba cunug, waxay uga tagtay hal cunug yare wadatay, markaas uuray lahayd kii afraad intaysa dhalin. Afar gabdhood u dhashay macnaha Qadro Cabdiraxmaan. Laba cunug waa asaga markaa asaga uu hay, waa labada gabdhood oo la kufsanayo waay. Adas fiican dhegeystay ha, waa labada gabdhood oo habartan laga dhibaateynayo waay. Mataqaana waxa waa asaa hay. Nairobi marka aad waxay tiri muku rabay ifur. Ninkan wuxuu dhahay maxaan kugu furaa? Wuu diiday. Tolkiyaa la fadhiistay. Ninkan waxaa liyi hal bilaa haysataa, macnaha waa loo hanjabay, xog aa ku furaysaa. Waa diiday, wuxuu yidhi ma furaay. Haddana markaa lagu celiy waxaa la yidhi fur, ma furaay. Markhaatiga kulli waa la hayaa. Asaga shal afkiis ku sheegay, laakiin xerada anagaa la xiriirna, anaa la xiriiray xerada, confirm waa arrintaas waa jirta. Odayga wuxuu sheegay marka waxa waaye odayga gabadha xoogaa looga furtay, kadibna labadiisa cunugu iska haystay, walaalkeed iyo ayada daday soo dirtay Qadro. Waxa waaye ilmiyaa la xaday asoo subaxi ka maqan. Naxdintuu naxay, ishaa ku dhacay. Waa dhibaatada gabadha loo geysto waay. Maxay faa'iid waa kaasa maanta fiiri. Marka waxa waaye dadku waxay leeyihiin hooyadan waxa waa Qadro khayr mas'uul maahan, se u dareemi way 3 sano. Walaalayaal, dumar isku mid maahan. Qadro waa dumarka aan dareenka lahayn waay. Hawiyo ku jiraan, Daarood ku jiraan, isaa qabiil kasta ku jiraan, Jaraweyne ku jiraan, Digil Mirifle ku jiraan, qabiil kasta ku jiraan. Waxa waaye waa dumarka aan dareenka lahayn waay. Wallahi bilaa tallahi, gabadheeda markay gabadheeda ma fiiriso, wiilkeeda ma fiiriso, hooy maxaa kugu dhacay? Macnaha waxa waaye cunuga waxaa lagaa rabaa, cunuga adaa dhashay, cunuga adaa dhashay, adaa soo koriyey. Hooyooyin wallahi bilaa tallahi hooyooyinka se u badiyin, se u badiyin waa Soomaalida. Gabadhooda markay guriga soo gasho magaalada waxay kusoo aragtay iyo waxay dareenkeeda ay ka fahmaysaa. Wallahi bilaa na badi sheegin, horey ka fahmaysaa gabadhan wejigeeda ash maahan. Maamadan gabadheeda maalin walba waxa waaye iskoolka ugu reebanayo, markay guriga imaaday gabadheeda qalqal iyo cabsiga ku jirto wejigeeda inay ka dareentay ahayd. Maxay u dareemi weyse? Hooyinkiina soo lama yaabaysiin, waa hooyooyinka aan dareenka lahayn waay. Marka Soomaalidu gabdha wax ma fahmi mogtahay. Xaliimooyin waxaa jira saanoo kalaa jiro, laakiin adduunka waa ku yaryihiin, Soomaalidana waa ku yaryihiin.
Khatra hooyooyinka saas ah waay, dareen dhan ma lahan. Gabadheeda ee dareemi weyse, macnaha waa inaad dareentaa gabadheeda. Macnaha hooyooyinka noocaan waxa waaye mar walba waa inuu aabba la joogaa. Wallahi keligeed marka waxa ayada ilmo ma korin karto. Odaygan ilmihiisa loo geeyi waayo. Isaga waa uu egyahay nin mas-uul qaadaya, waa uu egyahay nin deganna, waa uu egyahay. Waxa waaye odaygan ilmihiisa loo geeyo. Ninkaasna dowladdaaba hadda gacanta ku haysa dowladda Kenya, sharciga hortegi doona. Waxa waaye Ilaahi subxaana watacaala waxa waaye asagana adduunka Allah ku cadaabo, aakhirina Allah ku cadaabo. Ninkaas gabdha labada yararka iyo weli gabdho kale kufsaa la dhuyaa, baaris waa socotaa. War dhowr iyo toban ilmaa lahaya oo ninkaas kufsada ogaadeenka, confirm waay taas, anaa idin xaqiijinayo. Labadan gabdhood maaha, sideed kaloo gabdhood uu kufsada ninkaan, qaarkood ogaadeena, gabdho yarar oo 8 jir oo 10 jir ah. Baarista waa socotaa, idinka suga insha Allah. Soomaaliya degdega ku yahay mogta kiiska dowladda ku haysa, baaris dheeraa la gelooyaa, suga, bilooyin waa qaadanaysaa ninkaasi, gabdho badanaa soo bixi dooneen. Marka isku soo duub, waxa waaye Qadro dembi weynay ka gashay ninkeeda hore. 2 maalin ka hor waraysigaa soo dhegeysta, afkeeda ka sheegaysaa Ridwaan. Ridwaanaa weydiinayo, waxay leedahay ninkayga hore weligiis dharbaxay uma dhufan, wax weligiis hataa hadal xun ima dheelay tiri. Laakiin dhibka waxa waaye tiri qaaduu cuni jiray, waxa waaye mataqaana lacagtii waxa waaye qaaduu ku cunaa, aniga ilmihii waa iskugu dhibaatoonay, dukaanka waxbaan karkarinaya sambuusi macmacaan, suuqa markaan geeyo lacagta asaa hadda dhinac ka qaadanayo, wax saasay adiga ku addacoonaysaa. Laakiin jirdili dhib kale gabadhan uma geysan. Macnaa wejigiisa ka fahmaysaa, miskiin waa Cabdiraxmaan. Isku soo duub walaalayaal, kiiska saana u dhacay waxa waaye aabbihiyaa gabadha ilku qabtay, maadaama labadii gabdhood uu jeclaa asaga uu haystay ay ka xadeen. Macnaha confirm waay, 100% waay, annagaa soo baran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.